بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، kelimadda halkan aan ka soo jeedin doono cinwaankeedu wuxuu yahay: Al-Shabaab iyo Daacish ma muslimiin baa mase waa gaalo? Ma muslimiin baa mase waa gaalo? Markii aan leenahay, waxaan uga jeednaa maadaama Al-Shabaab ay duurka u galeen oo dadka ay ula dirirayaan oo iyagii loola dirirayo, sida iyagu ay sheegteen in sharcigii Ilaahay lagu xadgudbay oo ay doonayaan sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala in la oogo, iyagu sharcigii Ilaahay ma oogeen. Maadaama dadkii ay kula dirirayaan oo ummaddii ay u laynayaan oo xoolahoodii ay u dhacayaan, inay sharci Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la oogi waayey xujo ay ka dhigteen. Iyaguma muslimiin baa oo sharcigii Ilaahay ku toosan oo sharci Ilaahay ooga? Arrintaas ayaa waxay u baahan tahay isweydiin weyn in laga sameeyo. Maxaa yeelay, dad fara badan oo ama iyaga ka tirsan ama dad fara badan oo muslimiin ah ayaa ku kadsoon oo moodaya iyagu sharci Ilaahay inay oogaan, duwalkan iyo ummadahan kalena inaynan sharci Ilaahay waxba ka ogeyn iyagu, Daacish iyo Alqaacidana ama Shabaabna inay sharciga Ilaahay oogaan. Arrintaasuna waxaan u tegi doonaa silsiladan ayaan waxaan ugu tegi doonaa oo aan ku soo bandhigi doonaa, naftu haddii ay baaqi tahay, 30 mas'alo oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ah oo ay ku tunteen ururadaas sheeganaya inay sharci Ilaahay oogayaan. Waxaan soo bandhigi doonaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, qoom uga liita sharciga Ilaahay ku tumashadiisa cagihiisa inuunan soo dhiginin Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed inuu Soomaaliyeed cagihiisa soo dhiginin ayaan soo bandhigi doonaa. Markaas ayaa waxaa imaan doona, maadaama iyagu ay ku gaalaysiiyaan iyaga wixii ka soo haray in sharciga Ilaahay ay oogi waayeen oo ay leeyihiin xukunka Ilaahay ayaan doonaynay oo la oogi waaye ay leeyihiin oy ku eedeynayeen iyagii, maadaama ay noqdeen dadka ugu liita sharciga Ilaahay, ma muslimiin baa iyagu mise waa gaalo? Waa su-aal aan weydiinayno iyaga madaxdooda, waa su-aal aan weydiinayno dadka iyaga ku kadsoon oo fara badan oo uur ahaan iyo caadifo ahaan kula jira. Taas ayaan weydiinaynaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Iyagu arrintaas qofna uguma cudur daaraan, waana min almasaa'il aldaahira ayay yidhaahdaan, wayna ku gaalaysiiyaan ummadda oo dhan. Maxaa yeele, xukunka bikayri maa anzala Allahu mowqifka ay ka taagan yihiin ururada xagjirkaha waa la ogyahay. Iyagiina waxay noqdeen dadka ugu liita sharciga Ilaahay kutumashadiisa. Iyagii ma muslimiin baa mase waa gaalo? Halkaa ayaan ugu tegi doonaa. Marka 30 masale ayaan soo bandhigi doonaa oo sharciga Ilaahay ay uga tunteen. 30kaas masalo soo bandhigidoodu inta xalaqadood oo ay noqoto ayaan arki doonaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, laakiin waa silsilad socon doonta, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Awalan, walaalayaal, inta aynaan silsiladda u gelinin ama masaa-isha soo bandhigidooda intaynaan u gelinin, waxaan doonaynaa inaan bayaanino khawaarijtu qadiiman wa xadiidan weligood waxaa shicaar u ahaa in ulxukmu ila lilah, waxaana shicaar u ahayd waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Shicaarka ay weligood wadan jireen kaas buu ahaa. Maadaama kaa iyagu ay wadan jireen, waxaan soo bandhigaynaa wixii uu suubanuhu sala Allahu alayh wasalam ka yidhi qoomka noocaas samaynaya oo dacwadaas sheeganaya oo haldhigaas ku qabsaday, iyo iyagu sida uu suubanuhu u bayaaniyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inay arrintaasu sheegasho aan bushumaha dhaafayn ay tahay. Iyagu Shabaab iyo Daacish sidii ayay u sheeganayaan, halku qabsiguna waa koodii ay kii la sheegay laftiisii weeyaan. Qoomka noocaas oo halqabsigoodu taas yahana inay imaan doonaan suubanuhu wuu sheegay. Inuunan bushumaha u dhaafaynin ama dibnaha u dhaafaynin oo uunan uurka iyo qalbiga u daadegaynin, tadbiiqa iyo dhaqankana inaynan shaqo ku lahayn, horta suubanuhu sala Allahu alayh wasalam wuu sheegay taas.
Sifadaas iyada ah ayaan dul istaagi doonaa bayaaninteeda oon isxusuusinaynaa. Midda kale, waxaan sheegi doonaa sifo aada u daqiiqa oo muhima oo uu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ku sheegay khawaarijta iyo ahlucilmiga kaleba ay ku sheegeen ayaan dul istaagi doonaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Markaas ayaan waxaan u gudbi doonaa, Ilaahay haddii uu yidhahdo, masaa-ishii iyada aheyd oo iyagu ay sharciga Ilaahay ku baalmareen oo ay sharciga Ilaahay uga tunteen, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxa ay wariyeen jamaaco macnaha fara badan oo saxaabada subanuhu sala allahu alayh wasalam, oo uu ka mid yahay Abu Saciid Alkhudri iyo Anas ibnu Malik iyo Aws ibnu Saamit, ayaa waxay wariyeen inuu subanuhu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa furqa." Ummaddayda waxaa ahaan doonta oo ka dhex dhici doonta iskhilaafitaan iyo kala tag. Wuxuu yidhi: "Qowmun yuxsinuuna alqowla wa yusii'uuna alficla." Waxaa imaan doona qowl, qoom ayaa imaan doona, dad ayaa imaan doona qowlka wanaajin doona, ficilkana hallayn doona, oo ficilkooduna uu yahay dhinac, qowlkooduna dhinac uu yahay. Sida uu suubanuhu sal allahu alay wasalam u bayaaninayo arrintaas, bal eega walaalayaal. Wuxuu yidhi: "Yaqra'uuna alqur'aana," qur'aanka ayay akhrin doonaan, "laa yujaawizu taraaqiyahum," kalxamahooda uma dhaafo ama galowyada meeshay u yidhaahdaan. Taraaqi waxaa la yidhahdaa labadan galow oo labadan lafood oo soo taagan ayaa lagu magacaabaa taraaqida. Suubanuu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qur'aanka way akrinayaan, laakiin labadooda galowyahooda uma dhaafo ama kalxamaha uma dhaafo qur'aanka akhrintiisu. Bimacnaa qur'aanka quluub ay wax ku fahmaan ma lahan, oo qur'aanka iyo adilada ay akrinayaan ma fahmaan. Bal u fiirso. Lidaalika waa inay marka codkoodiina waa inuu hagaagsanaadaa oo sheegashadoodii ay hagaagsanaataa, ficilkoodiina waa inuu xumaadaa. Limaada? Liannahu wax aan la fahminin laguma dhaqmi karo, wax aan la fahminin laguma dhaqmi karo. Suubanuhu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Yamruquuna min addiini kama muruuqa asahmi min alramiyati." Waxay diinta uga bixi doonaan dadka noocaasa oo qowlkana hagaajin doona, ficilkana xumayn doonaahu, diinta waxay uga bixi doonaan sida uu leebku uga baxo oo kale meesha laga riday. Laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqihi. Ul soo laaban maayaan dariiqii saxda ahaa ilaa leebku meeshii laga gemay oo fuuq waxaa la yidhaahdaa meesha fallaarta xarigga dhexbartamihiisa ah oo leebka la saaro ayaa la yidhahdaa fuuq. Sida uunan ugu soo laabanaynin leebku meeshii laga riday oo xarigga meeshii laga riday oo dhexbartamaha u aheed suunan ugu soo laabanaynin, ayaynan kuwaasu xaqa ugu soo laabanaynin. Waxaa laga hadlaa oo subanuhu ishaara bimacnaa waa sida qaalibka ah, waa sida qaalibka ah. Maxaa yeele shaydaan ayaa duulkan u ciyaartumay oo u sacabatumay inay ku soo laabtaan. Xaquna aad ayay u culus tahay, wayna ku leedaan sida suubanuhu sala allahu alay wasalam uu sheegi doono oo aan u tegi doono. Walidaalika sida leebkaasu uunan meeshii laga riday oo fallaarteed ugu soo laabanaynin ayaynan xaqa ugu soo laabanaynin, sida suubanuhu uu sheegay sal allahu alay wasalam. Dabcan dadka toobad keenaya waa jirayaan oo gaalnimadaba lafteeda waa laga soo laabtaa, laakiin sida ay ugu adadag yihiin baadilkaas ayaynan xaqa ugu soo laabanaynin duulkaasu. Hum shiraaru lkhalqi ayuu yidhi suubanuhu sala allahu alayh wasalam, khalqiga Ilaahay kuwa ugu shar badan weeyaan, iyo walkhaliiqati, kuwa uunka Ilaahay intuu u abuuray. Duubaa liman qatalahum waqataluuhu, waxaa laantii janno u sugnaatay oo liibaanu u sugnaatay ninkii laaya kuwaas, ama waqataluuhu iyagu ay dilaan laftiisuna wuu liibaanay. Bal dhegaysa, waa meeshaan maxalu shaahidku haddane. Yadcuuna ilaa kitaabi illaahi, kitaabka Allah ayay ummadda ugu yeerayaan. In alxukmu ilaa lilahi dii weeyaan. Walaysuu minhu fii shay, iyaguna wax ay ka yihiin ma jirto, iyagii ayaa ka sacba bannaan oo bannaanka ka ah dhinaca, bimacnaa tadbiiqa iyo ku dhaqankiisii ayay iyagu ka gacmo maran yihiin oo aysan waxba ka ahayn. Man qaatalahum, cidda la dirirtaaho, kaana awlaa billaahi minhum, dadka iyaga la diriraaho iyagaa Ilaahay uga dhow, qoomkii iyaga la diriraa Ilaahay uga dhow. U fiirso, kaana awlaa billaahi minhum. Siimaahum taxliiqu, calaamaadkooda waxaa ka tirsan inay isxiraan ayuu yidhi. Xiiritaanku sifo laazima uma ahan.
Ee bimacnaa waxay isu xiiri jireen, kuwa hadda joogaana la arkaa xataa inay isu xiiraan ama aynan laazim, sifo muhima maaha sifadaas, laakiin calaamaadkoodii horey ahaan jirtayoo maadaama jabhad duurka ku jirta ay yihiin oo aan ahayn dad shanlaysanayo, qubayskooda iyo waxooda dhan oo ay adag yihiin, ayay madaxa iyo tintaba iska xiiri jireen. Xadiidkaas isaga ah waxaa wariyey imaamka la yidhaahdo Abu Daawuud ayaa wariyey iyo Xaakim, Bayhaqina wuxuu ku wariyey fi Dalaa'il Nubuwa. Haddaba walaalayaal, halkaas waxaan ka arkaynaa inuu suubanuhu bayaaniyey oo uu sheegay dadka noocaasuhu in ay sheeganayaan yadcuuna ilaa kitaab illaahi walaysuu minhu fii shay. Riwaayad kale oo Ibnu Abi Caasim uu wariyey fi kitaabi sunna ayuu wuxuu ku yihi suubanuhu sala Allahu alayh wasalam: yaqra'uuna alqur'aana yarawna annahu lahum wa huwa calayhim. Qur'aanka ayay akrinayaan uu yidhi, waxayna u arkaan inay iyagu leeyihiin qur'aanka oo xujadiisu iyaga ay la socoto, daliil u tahay, iyaga ayuuna dushooda yahay oo uu daliil ku yahay calaa budlaanihim wa fasaadi madhabihim weeyaan. Taasuna waxa weeyaan waa bayaan suubanuhu sala Allahu alayh wasalam uu noo bayaaniyey qoomkaasu inay yihiin dad diinta ku dhaqankeeda dadka ugu yeeraaya, iyagina ka gacmo maran. Waa arrin aad u cajiib leh, waana waxa aan hayno, waana taan ugu tegi doono dhaqanka Shabaab iyo Daacish ay leeyihiin, oo inuu yahay dhawaaqoodu iyo sheegashadoodu ummadda inay sheegasho dheer yihiin, laakiin dhaqanka marka la yidhaahdo dhaqanka qoom waliitaa cagahooda inaynan soo dhigin Soomaaliya, laa Siyaad Barre walaa intii ka dambeysay walaa intii ka horreysa midna. Maxaa yeelay Siyaad Barre haddii uu dilay dhowr iyo toban culumaa, boqolaal ayay qabaan. Inta ay ummadda ka dhaceen iyo inta ay ka laayeenna Siyaad Barre kama layn. Waana u tegi doonaa xaqaaqida noocaas oo kale ah. Xadiid kale oo Ibnu Maaja uu wariyey oo min xadiidi Cabdullahi ibni Cumar ayuu wuxuu ku yidhi subanuhu sala Allahu alayh wasalam: yanshau nash'un yaqra'uuna alqur'aana, dad ayaa imaan doono, soo dhalan doono, imaan doona qur'aanka akrinaya, laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxamaha qur'aanku unan u dhaafaynin oo bimacnaa fahm aan u lahayn. Laa yujaawizu taraaqiyahum, culummadu waxay ku wada tafsiiriyeen in uunan macnaha kalxamaha u dhaafayno, uunan fahmiga u daadegayn. Waxaan u malaynaya imaamka la yidhaha Ibnu Bataal oo shaarixulbukhaariga ayaa yidhi bimacnaa kor u dallici maayo, bimacnaa kalxamaha u dhaafi maayo, kor camalkooda kor loo rafcin maayo. Laakiin culummada qaarkood waxay leeyihiin way isku soo laabanayaan oo camalkii shaygii haddaan qur'aankii la fahmin oo aan dhaqankiisii la hagaajinin, bimacnaa kor loo qaadi maayo oo qofkii loo rafcin maayo halkaas. Laakiin inta kale culummadu waxay ku tafsiiriyaan laa yujaawizu taraaqiyahum waxa weeyaan bimacnaa fahamka u daadegi maayo oo uurka u daadegi maayo oo waa qur'aan aan faruuryaha dhaafayn. Kulamaa kharaja qarnun qutica, markii uu qarni soo baxaba waxa weeyaan waa la jaraa. Jariddaas aad arkayso waa majhuul, waa la jaraa ayuu yidhi. Qoomka jari doona, muslin ahaa, gaalo ahaa, cid jari doontaba balaayo unbuu Alla ku sallidaaho, mar allaala marka ay soo baxaanba Ilaahay wuu dabargooyaa. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaan maqlay oo odhanaya: kulamaa kharaja qarnun qutica akthara min 20 mara. 20 jeer in ka badan ayaan suubanaha ka dhagaystay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi isagoo odhanaya kulamaa kharaja qarnun qutica, mar walba oo ay yimaadaan waa la dabargooyaa, xataa yakhruja fii ciraadihim addajaalu, ilaa ciidankooda weyn oo ugu dambeeya uu Dajaal ku soo baxo uu kaxaysto, ilaa uu Dajaal ku soo baxo oo uu kaxaysto. Mid kale ayaa wuxuu ku leeyahay xataa maaragta inta kuwa ugu dambeeya uu Dajaal kaxaysto oo bimacnaa ay raacaan. Limaada Dajaal iyo khawaarijta cilaaqada laga dhexaysiiye maxay tahay? Maxaa yeelay Dajaal isagu xaqa ayuu ka been sheegaa oo waxaan xaq ahayn ayuu ummadda xaq moodsiiyaa, ayuu xaq moodsiiyaa. Iyaguna ummadda waxay moodsiinayaan inay kitaabkii Alle iyo suubanaha, sunnadii suubanaha inay iyagu haystaan. Saa ayay ummadda moodsiinayaan, wayna ka gacmo maran yihiin. Walidaalika dajalkaas iyo beentaas ayaa ka dhexaysa. Maadaama marka ummad dajal iyo been ku caanbaxday ay yihiin, been alowgii ugu weynaa oo dajaal aha ayaa loo keenaa, isaga ayaa kaxaysta oo cagta mariya. Suubanaha ayaana sheegay sala Allahu alayhi wasalam, hadal anagu aan leenaha maahan.
Taa markii, walaalayaal, axaadiida khawaarijta ku soo aroortana aad ay u fara badan tahay, waa axaadiis mutawaatira oo aad u fara badan, laakiin waxaan dul istaagaynaa laba sifo oo dhowra, dhowr sifo oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay khawaarijta oo muhima oo nala socon doonta oo mar walba aan doonayno inaan soo xusuusanno sifaatkaas dhowrkaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya mujalladka 19aad ee Majmuuc Alfataawa wuxuu ku yidhi: walahum, ay khawaarijtu, khaasataani mashhuurataani faaraquu biha jamaacata almuslimiina wa a'imatahum. Laba khaslo, laba sifo oo caan ah oo ay ku faaruqeen jamaacada dadka muslimiinta iyo madaxdooda ayay leeyihiin, uu yihi khawaarijtu. Axaduhumaa, midda ugu horeysaa midkood waxay tahay khuruujuhum can isunnati, sunnadii inay ka baxeen, sunnadii suubanaha sala allahu alayh wasalam iyo hadyigiisii inay ka baxeen, wa jaclihim maa laysa bisayi'atin sayi'a, waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan, waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan, ow maa laysa bixasanatin xasana, waxaan xasano ahayna inay xasano ka dhigaan. Waanu tegi doonaa. Dhaqanka Shabaab oo dhan iyo dawaacishta ayaa wuxuu ku salaysan yahayba inaan waxaan dembi ahayn inay dembi ka dhigaan, waxaan xasano ahayna inay inta xasano ka dhigtaan iyagu ku faanaan, xumaantii inay iyagu ku faanaan, waxaan dembi ahayna, macnaha inay inta waxaan sayi'o ahayna inay sayi'a ka dhigaan oo ay dadka ku cuquubeeyaan oo ay ku laayaan ama ay ku gaalaysiiyaan. Wa hada huwa aladii adharuuhu fii wajhi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, xaythu qaala Dulkhuwaysira Atamimi: icdil fainaka lam tacdil. Suubanaha ayuu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, saas ayuu weliba qalaylka ayuu kula dhaqmay, wuxuu ku yidhi: waxaad cadaalad samee, ma aadan cadaalad samaynin. Suubanaha ayaa qeyb qaybinayey. Suubanuhuna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa mu'ayid min asamaa, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa suubane xag Rabbi laga toosinaayo. Suubanuhu sala allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: nin iimaan leh oo wanaagsan ayaan ka tagaa oo aanan waxba siinaynin, dad liita ayaan wax siiyaa oo iimaankoodu daciif yahay, anigoo ata'alafuhum, si aynan naarta u gelinin oo Ilaahay uga badbaadiya naarta ayaan waxu siiya, ayuu yidhi. Qaybta nuucaasa ayuu suubanihii ku tuhmay oo uu yidhi: caadil maahid, cadaaladdii ayaad ka tagtay. Markaas ayuu suubanuhu sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu jawaabay: weylaka man yacdil idaa lam acdil, uu yidhi. War yaa hooge, yaa cadaalad samaynaya haddaanan anigu cadaalad samaynin? Laqad khibta wa khasirta in lam acdil, uu yidhi. Haddii waad hoogtay oo waad ba'day haddaanan anigu cadaalad samaynin. Laqad khibtu wa khasirtuna waa lagu dabdiyaa, laakiin sida loo badan yahay waxa weeyaan laqad khibta wa khasirta, adigu waad hoogtay oo waad ba'day haddaanan cadaalad samayno, bimacnaa inuu daalim kuu noqdo imaam ama nabi kuu noqdo, adigay laftaaday khasaare iyo dhibaato kuu tahay. Waa yahay. Sifadaas marka koowaad oo muhimka ah waa sifo muhima oo ah in ay ka dhigaan waxaan sayi ahayn sayi'a ka dhigaan, wax aan xasano ahayna inay xasano ka dhigaan oo ay ama ku faanaan ama ay wax ku abaalmariyaan. Taas waa arrin muhima iyadu. Midda labaaduna waxay tahay fi lkhawaarij wa ahli lbidac annahum yukafiruuna bidunuubi wasayi'aat, inay dadka ku gaalaysiiyaan dunuubta iyo waxyaabaha macnaha kabaa'irta inay dadka ku gaalaysiiyaan. Way kala duwan yihiin, wuuna kala qaaday ogaaw Sheikhulislaam Ibnu Taymiya annahum yajcaluuna maa laysa bisayi'atin sayi'a. Halkaana waxay ku samaynayaan wax aan kufri ahayn ayay ummadda ku gaalaysiinayaan, waxaan iyo xumaantii waxyaabihii dembiyada ahaa ayay dadka ku gaalaysiinayaan. Wayataratabu calaa takfiirihim bidunuubi istixlaalu dimaa'i almuslimiina iyo wa amwaalihim, in ay ku gaalaysiiyaan dadkii dunuubtii waxaa ka dhalanaya in ay dadkii muslimiinta ahaa dhiigoodii iyo xoolahoodii xallishaan. Wa ana daara alislaami daaru xarbin, daartii islaamka oo dadka muslimiinta ah ay lahaayaanna inay daar xarbi ka dhigaan. Wa daaruhum hiya daaruliimaani, daartooduna inay daaruliimaan tahay oo mid loo hijrooda ay noqoto, sida muhaajiriintan aada maqlayso iyo dhulkooda in loo haajiro. Labadaas sifo waa laba sifo oo muhima oo aan doonayno inay nala socoto Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Intaa, walaalayaal, waxaan ku soo gaabinaa sifaadka lagu sheegay khawaarijta oo suubanuhu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi axaadiidiisa faraha badan leh uu ku sheegay, iyo labada sifo oo muhimka oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay oo caanka ay ku yihiin.
Oo aan u tegi doono Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Halkaa waxaa noogu ed xalqaddii koowaad. Xalqadda labaad ayaa waxaan u gudagelaynaa khawaarijtu ama Shabaab iyo Daacish sida ay sharciga Ilaahay ugu tunteen iyo 30kii masalo ayaan u gudageli doonaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Asal Allah subxaanahu wa tacala an yakfira lana dunuubana wa israafana fi amrina. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.